Innaa lilaahi wayna ilaahi raajicuun. Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxay maanta magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ay kaga qayb galeen aas qaran oo loo sameeyey marxuun ambasador Maxamed Sheekh Xasan Nuuriye oo maalintii shalay ku geeriyooday magaalada Boorama. Marxuumka aaskiisa ayaa waxaa lagu aasay xabaalaha ku yaala galbeedka Boorame, iyagoo markaasina ay halkaasina goobjoog ka hayeen mas-uuliyiinta gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama, culamaa udiin, aqoon-yahan oo markaasi kasoo qayb galay aaska marxuumkaasi. Markii salaadii jinaasada lagu tukaday marxuum ambasador Maxamed Sheekh Xasan Nuuriye ayaa waxaa halkaasi warbaahinta la hadlay, isla markaasina tacsi u diray eheladii iyo qaraabadii iyo guud ahaanba shacabka Somaliland oo ka baxay mas-uuliyiintii iyo dadkii kasoo qayb galay aaskaasi, waxayna yidhaahdeen:
Joognaa aaskii ambasador Maxamed Sheekh Xasan Nuuriye. Annaga wasaaradda iyadoo ahaa khaarijiga ayuu ka mid ahaa. Wuxuu ahaa dowladdii hore ee Soomaaliyana wuxuu ahaan jiray safiir Kanada inoo joogi jiray, iminkana wuxuu ahaan jiray safiirkii Etoobiya noo joogay. Haddaan wasaaradda khaarijiga nahay, annaga qoys ahaan buu noo taabanayaa, waayo wasaaraddeedu ka mid ahaa.
Kullu nafsin daa'iqatul mowt. Allaha u naxariisto ambasadeer Maxamed Sheekh Xasan Nuuriye.
Ilahi wayna raajicuun. Halkan maanta waxaan ku aasaynaa Pastor Maxamed Sheekh Xasan Nuuriye. Waxaan leenahay dhulka Allah u nuuro, tarikadii iyo dadkuu ka tegey iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan ummadda Somalilandba waxaan leenahay sabir iyo Allah ka siiyo.
Waxaan halkan tacsi ugu darayaa dhammaan ummadda Somaliland iyo ummadda ku nool gobolka Awdal, degmada Boorame, qaraabadii, eheladii, carruurtii, xaaskii ka dhintay Ambasador Maxamed Xasan Nuuriye.
Raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Maanta waxaynu halkan u joognaa oo aynu soo gelbinnay oo geeriyooday safiirkeenni Maxamed Sheekh Xasan Nuuriye, oo muddo badan aanu asxaab ahayn. Isaga, Maxamed Nuur Faahiyo ag jooga, Xasan Mire, Cusmaan Xasan Mire, wuxuu ahaa nin saaxiibtinimo wanaagsan, nin wuxuu ahaa sheeko wanaagsan.
Ilayhi raajicuun. Waxaynu taagannahay waa aaskii marxuum ambasadar Maxamed Sheekh Xasan Nuuriye oo ahaa dadka ugu taariikhda dheer gobolka Awdal iyo Somaliland iyo Soomaaliyaba, oo meelo badan ka soo shaqeeyay, khibrad badan lahaa. Allaha u naxariisto. Maanta wax kaloo la yidhahdaa ma jirto.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xabaashaan joogna maanta isugu nimidnay waxaa weeyaan ambasador Maxamed Sheekh Xasan Nuuriye, nin qaali u ahaa. Anigu muddo badan baanu wada shaqayn jirnay, inaan aad u aqaano ahaa, nin qaali ku ahaa Soomaaliya iyo Somaliland iyo Awdalba. Maanta isagaa baahan, ergaan nahay. Ilaahay naga aqbalo, Ilaahay ha u dembi dhaafo, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay qowlka fiican Ilaahay ha waafajiyo.
Innaa lilaahi wayna ilayhi raajicuun. Waa Maxamed Xasan Ismaciil Bire, Somali News, magaalada Boorama.